Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Sasaabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto waa inaan salgaa.
Kusoo dhawaada qaybtii 13aad ee sheekadii Maanafay oo ah sheeko uu qalinka u qaatay kaatibka Maxamed Daahir Afrax. Waxaan halkan idinkaga soo jediyey alaaba anigoo ah Maxamed Xaaji Xuseen Raage. Ishii bugtaay ku bikacso, waa taas Maanafay caawa ku gabaldhacsatay gurigii gacalyaheed. Ninkii hadlaya ha hadlo, af la buuraa ninkii ku yaal buu dhiba. Ag fadhigiisa farxadda uu nafsadeeda ku beero way ku bedelanaysaa canaan kastoo ka soo gaarta, way ku qabtaa xan kastoo laga been abuuro. Doob dareen baa dilay dadow idaaya, dawadii nafteydaan dugsanayaaye.
Idaya, idaya, idaya. Idaya, idaya, idaya. Dawadii naftaydan doondoonaya.
Iikar oo Mukhtaarna aawe? Ma ogi, ma ogi, ma ogi. Dhub Allah siiyo dhiblowgaas. Markuu Iikar ku soo dhacay bay isku naxday. Intii Axmed wejigiisa eegmo lama filaan ah qac ku siisay bay degdeg uga jeesatay oo indhaha hoos u rogatay. Waxaa saaqay dareen dhalanteed ah oo cabsi geliyey. Waxay la noqotay inuu Axmed uurkeeda daalacday ee Iikarka dhex arkay, ogaadayna arrinta ka dhexaysa iyada iyo in adeerkeed. Iyadoon isgaranayn bay wejigiisa xanaaq ka eegaysay. Markay isgaratayna waa tii degdeg uga jeesatay. Waxay ka cararaysay in eegmadu shaki geliso ama indhihiisa soo jiidato, kadibna uu dareemo walwalka wejigeeda ku sawiran. Hoos ujeesiga waxay ku qarinaysay walaacii ku dhacay ee korkeeda wada saameeyey. Hase yeeshee wuu qarsoomi kari waayey. Sheekadii uu u hayay way ka hartay. Inuu hadlaayo way maqlaysay, waxa uu ku hadlaayayse goorahanba lama socon. Isagoo hadalkii dhexda uga jira ayay inta sacabkeedii midig isku babisay uga naxsatay. Axmed, minankaada kuleyl waayo. Waxay isku dayaysay inay hadalkaas walaaceeda ku qariso ama inay albaabkiisa ku oodo. Intuu wejigeeda ka ilbuuxsaday buu yidhi, isagoo sheekada ay kala goysay filanwaageeda indhihiisa ka muuqda: Ma kululaatay maana? Intuu babbi soo haabtay buu cod macan ugu raaciyey: Iga raalli ahow gacaliso haddii aan dareemi waayey in kulayl ku hay. Marka aad ila joogto jaceylkaaga mooye wax kale ma dareemo. Hawada kulayl iyo dhaxan mid ay tahay ma garanayo. Inta markuu in yar babiyey babiskii si dabacsan uga soo qabsatay bay tiri: Waad mahadsan tahay. Wuxuu afka u kala qaaday inuu hadal yidhaahdo, laakiin intaan ereyba ka soo bixin buu maqlay albaabkii yaro riixnaa oo la garaacayo iyo barmeeso nin leh. Intuu jallacay buu yidhi: Soo dhaaf. Inan madow oo xoog weyn baa soo galay. Xabad sigaar ah oo daaran baa labada farood dhexdooda ugu jirta. Gacanta kalena silsilad dheer oo xirmo furayaal ay ka lushaan ayuu si qab weyn ku jirta u warfinayaa. Markuu madaxa la soo galayba waxaa qacdii hore indhihiisa jiidatay gabadha quruxda badan ee kursiga ka dhakooshay. Cabbaar bay indhihiisu ku dul suuxaan sidii birmignad qabsaday oo kale. Addimadana midba marbuu si culus u soo qaadayay. Abbabaay, abbabaay, ar waxaasaa qurux lagaa yidhaahdaa. Daayeerku xaggee buu ka helay malaa'igtan yar? Maxaan anigu u heli waayey intuu isagu helayay? Anigaaba intaas magaalada afarteeda gees baabuur la wiifayeen. Inta uu sidaa uurka ka lahaa afkan wuxuu ka yidhi: Galab wanaagsan. Oraahda noocaas ah weligii kuma salaamin saaxiibkii. Kajan iyo xifaalu horey uga bilaabi jiray. Oraahda asluubaysan, eegmada hurdaysan, saanqaadka miisaaman iyo sigaarka qabweynada loo jiidayo intuba waa dhoola tusaad gabadhu ka keentay. Waa caado uu leeyahay markuu gabadh cusub la kulmo. Markuu meeshii gabadhu fadhiday hal tillaabo u soo jirsaday buu intuu si xushmad leh gacanta ugu soo taagay ku yidhi: Abbaaya, Kulmiyaa la yidhaahdaa. Intaan maana u jawaabin buu yidhi Axmed sidii nin eedreeb ah oo ka gaashaamanaya in waajib gudasho la'aan lagu eedeeyo: Kulmiya waa saaxiibka aan isku dheernahay, iska jir, waa dumaashigaaga koowaad. Haddana intuu maano jallaacay buu yidhi isagoo Kulmiye hadalka u jeedinaya: Maanafay, waxaan u malaynayaa wax badan baad iga maqashay. Waa qofkii aan ku dhaaran jiray, magaceedu kuguma cusba. Haa, waa qofta uu barashadeeda kaa meermeerin jiray galabtaad qabatay. Allayleh bagaad ugu timi. Ilaan hadduu baryahan dumarkii kale ka go'ay, waa nin sabiibkan cidlo ka helay. Intuu marlabaad maano gacan qaaday buu yidhi isagoo fikradahaas madaxiisa ku soo dhacay dhoolla caddayn ku qarinaya, gacanteydii dabacsanaydna weli ku dheggan: Maanafay miyaa qoftaan? Waa runtaa, magaceeda uguma cusbee, araggeeda unbaa ii dhimanaa. Isagana galabtaa nasiib u yeeshay. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan bay ka daba tiri.
Iyadoo gacanteeda uu ku dheganaa tartiib ugala baxaysa ee uurkana kale, iga fuq bisinkee. Aad baan ugu faraxsanahay, isagiibaa sii watay isagoo kursi uu soo jiitay kusii fadhiisanaya, inaan galabta dumaashaday bartay. Inkastoo aynaan is arkin, waan la socday inaad qof wanaagsan tahay. Sidaas daraaddeed waxaan hadda ka hor Axmed ku idhi, habeenka u horreeya ee aad Maano iskaaga bartid, labadiinuba aniga idii casuumantihin. Nasiib wanaag caaway noqotay. Casuumadaydii waan fulinayaa, idinkuna waad iga aqbalaysaan. Adiga sharafkaaga ayaynu isku casuumaynaa Maana. Isbarashadii qoyska oo dhammaystirantayna waan u dabaaldegaynaa, soo maaha Maana? Qalinka noogu duug. Allah yacizak. Abbo, waa mahadsan tahay, awada wakhti ma qabi, bay ugu jawaabtay iyadoo dhoolla caddaynaysa, qosol dhab ahna isku celinaysa. Waxay iska dhigaysay qof hadalkiisa u bogtay ee riyaaqiisa u qoslaysa. Dhabtuse waxay ahayd hadaltiradiisa iyo indha adeegiisa ku qoslaysa. Axmed qudhiisa mar baa qosol ka soo fakan gaaray markii Kulmiya ku andacoonayay inuu martiqaadkiisa hore ugu sheegay. Markuu beenta uu qurxinayo maqlay buu intuu derbiga xaggiisa u jeestay uurka ka yiri, iska wad, waa munaafaqadaadii aad weligaaba hablaha ku indhasarcaadin jirteen. Kulmiye martiqaadku ka dhab buu ahaa, kase daacad ma ahayn. Markuu Maano arkay buu go'aan degdeg ah ku gaaray inuu daraaddeed u baabi'iyo barnaamijkii habeenka u qorshaysnaa. Wuxuu la ballansanaa laba gabdhood oo uu xalay isagoo waddada taagan ka qaaday ee soo cashaysiiyey, kadibna ay ku adkaatay inuu middood ku kaliyeysto, tan labaadna khaarijiyo. Wakhtiguna ciriiri buu ku ahaa, waayo gabadh uu labadaas beri wadwaday buu la ballansanaa. Sida awgeed ayuu asxaabtii cusbayd ku yidhi, waa inoo habeen dambe. Axmedna wuxuu u soo maray inuu hore u sii qaado ee yidhaahdo, naagaha mid iga qabo, si uu tan kale dayntiisa uga gudsado. Markuu Maanafay arkay hablihii fiidmeerta ahaa iyo barnaamijkoodii wuu la qiimo beelay. Hase yeeshee martiqaadkaas iyo barnaamij burburintaasi kama ahayn deeqsinimo ka badatay iyo daacadnimo saaxiib ahaaneed. Ugu danayn mayn Maanafay iyo Axmedkeeda ee isagaa meesha dan ku watay. Waa caado uu leeyahay marka uu gabar qurxoon la kulmo inuusan si fudud uga gudbin isku dayidiisa hore. Waa inuu isla markaasba barnaamij la samaysto. Hadday taasi ku adkaato, sida badanaaba dhacdo, wuxuu ku dadaalaa inuu ka guntado xarig uu berri raadraaci karo: gurigeeda, telefoonkeeda, meesha ay ka shaqayso ama dugsiga ay dhigato iyo wix lamid ah. Kuma aamino telefoon ay isaga ka qaadato ama ballan ay u dhigto oo keli ah. Isla markaas waa inuu inta ay la joogto burhaantiisa wax ka tusaa ee run iyo been ku indhasarcaadiya si araggiisa labaad ugu soo hilowdo. Taasise waa qofta caadiga ah ee uu ugaarsanayo, laakiinse tani waa dumaashidii. Dumaashidii miyaa hunguri ka haya? Xaashaa lillah, sharafkiisaa ka weyn. Oo haddaa muxuu ilaa xadkaas u danaynayaa? Muxuu barnaamijka u qorshaysnaa ugu loobay? Muxuu isagoon wakhti haysan usoo ag fadhiistay ee sheekada dheer ugu galay? Hayaay, muxuu uga hagaagi la'yahay ee ay weli u haysataa sidii magnetka? Muxuu usii dhadhansanayaa erayadeeda? Muxuu usii macaansanayaa daymadeeda? Bal adba ma uu garanayo. Timir laf baa ku jirta. Ceeb alla astur. Maya, maya, xaashaa, Alla iguma jarribin inaan saaxiibkay gacan dhaafo. Inta naago Ilaahay badshay dumaashiday wax ka damci maayo. Imisaa bocor i daba ordaysa ee aan ballanadoodii kala jahayn kari la'ahay. Laakiinse tani dumaashiyo lamid ma aha, dumar lajaad ma aha. Eesh calaa cuyuun, qoftuma qofbaa. Yaa salaam, bal Ilaah baan idinku dhaarshay, eega canabkaas bislaaday, indhahaasaa la iska celin karaa. Jalleeceeda macaan baa i dilay. Istakfirullah, naclaa shaydaan ku yahay. Hunguriyow yur, qaab caleeg. Laakiin soo ma suurtooda inay saaxiibka kala haraan, ilaan isma qabaan, ee aad markaas kadib cidla ka heshay? Haa, maxay suurtoobi weyde? Yaakhay, muu isaga haro, talow sidee uga reebtaa? Calaa kulli xaal, qofta si fiican isu bar. Intii uu xabad sigaar ah shidashadeed ku marmarsoonayay buu mawjadaasoo dhan dhex muquufay. Dhowr jeer buu Maanafay ku celceliyey soo bandhigidda martiqaadka. Wuxuu isku dayey inuu ku qanciyo, hase yeeshee way usoo dabci weyday. Waxay markii dambe ku afgoobaadsatay, caawa kuma soo talagelin, wakhti kale hanoo ahaato. Axmedna markii dambe ra'yigaas reer magaalnimada ah garab buu ku siiyey. Saaxiibkiisna wuxuu ku qanciyey inay Maana galabtoo dhan gurigoodii ka soo maqnay, intaas ka badanna ka maqnaan karin, waana wax jira. Wuxuu kaloo u raaciyey in loo baahan yahay in Kulmiye saaxiibadiisna martiqaadka laga qaybgeliyo, taasina ayan habeenkan suurtagal noqon karin, maxaa yeelay qoftii la martiqaadayay waa in wakhti hore la wargeliya, buu yidhi Axmed, isagoo si dadban Kulmiye ugu sheegaya in martiqaadkiisu degdeg yahay, loona baahan yahay hadduu caawa Maano martiqaadayo inuu shalay ama daraad usii sheego. Sidaasaana loogu heshiiyey in martiqaadka dib loo dhigo. Maana waxay soo xusuusinaysaa, Kulmiyaa yidhi isagoo Maano eegay, gabadhii sanadkii dhoweed ku guulaysatay tartankii boqoradda quruxda adduunka ee London lagu qabtay.
Aad baad isugu egtihiin. Haddaad isku daal u dhalan lahaydeen waxaan is odhan lahaa waa mataano. Axmed markuu warkaas maqlay buu buugaag koomadiin Maana gadaasheeda yiil uu dul saarnaa ku dhaqaaqay. Sidii nin aan sheekada u dhugma lahayn buu buug ku sii jeestay. Laakiinse buugga akhrin mayne, sheekada Kulmiyuu hoosta kala socday. Wuxuu ku sigtay inuu yidhaahdo, "Ahey, waa markaagii adeero, boqorad quruxeedna ma aadan arage, gabadha beenta iga beer goyni." Aad gabartaas intee ku aragtay? Maanafay baa weydiisay. London baan ku arkay markii tartankaas uu ka socday England baan beriga dalxiis ku joogay. Beri dambena Baris baan ku arkay hoteelka Hilton oo aan deganaaba iyaduna soo gashay. Habeen baan cawayska hoteelka ku casuumay, iyadana markeedii i casuumtay. Hablaha Yurubku kuweenoo kale ma ahna, waa dad ilbax ah. Kadib qoftii sidii baan ku saaxiibnay. Axmed intuu saaxiibkii isha qac ku siiyey buu haddana buggiisa ku jeestay. Daymadiisaas Kulmiya wuxuu ka gartay inuu leeyahay, "Nin aan beenta la xishoon baa tahay. Goormaa London tartanka quruxda lagu qabtay? Yaase adiga sanadkii dhowaa London ku geey? Waataynu is ogeyna. Xagees ku aragtay Hiltonka Baris? Yaaba sanadkii dhowaa tartan quruxeed isugu yimid?" Maanafay oo aan arrimahaas oo dhan waxba kala socon, sheekadii Kulmiyana xiise la yeelatay baa tiri, "Oo Barisna maxaa ka jeris?" Intuu yaro ruuqaansaday oo fadhigiisii iyo codkiisii haybadeeyey buu yidhi, "Sharikad Faransiisa oo aan lacag ku lahaa baan la soo xisaabtamay." Markii arrintii halkaas gaartay buu Axmed intuu u adkaysan waayey ka dhex galay. Intuu saacadda eega buu yidhi, "Kulmiye, baabuurkaa wadataa soo ma ah?" "Haa, maxaa baabuur la'aan idhiga?" Intuu kacay buu yidhi isagoo isdiyaarinaya, "Fiican weeye, haddaba waxaynu sii dhaweynaynaa Maana." Waa tahay, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa qaybtii 13aad ee sheekada Maanafay oo uu qalinka u qaatay Maxamed Daahir Afrax. Halkana waxaa kasoo jeedinaya anigoo ah Maxamed Xaaji Xuseen Raage. Inta aynu qaybta kale toddobaadka soo aadan ku kulmi doono, macasalaama.
Dhadhamada ninka jecelow quudkama dhargayside, quruxdiyo dhalaalkeedii markii aad dhammayseed ubaxeedii dhaxashay dhaliil dumar hasaarine. Dhadhamada ninka jecelow quudkama dhargayside, quruxdiyo dhalaalkeedii markii aad dhammayseed.
In gabdhaha la dhayalsado waa dhaqan qalaade. Soomaali kama dhalan nimaan dumar xaq dhowrine. Soomaali kama dhalan nimaan dumar xaq dhowrine. Wadhigaa ruux aadmiya ee kowdhe, waxna aanad dheerayne labadhe, hadhibine rag baa dhalaye gabdhaha laguma dheele. Wadhigaa ruux aadmiya ee kowdhe, waxna aanad dheerayne labadhe, hadhibine rag baa dhalaye gobta laguma dheele. Wadhigaa ruux aadmiya ee kowdhe, waxna aanad dheerayne labadhe, hadhibine rag baa dhalaye dumarka laguma dheele. Hooyo laguma dheele, gabdhaha laguma dheele. Walasha.